رسول الله الشفيع لا أبداحي ومحمد عربي الله.
الصلاة
على نبي وسلام على رسول
الشفيع الأبطحي محمد عربي.
الله الله خير من ودي الثرى المشافع في الورى من به حل ذعورا كل عبد مذنب الله.
الصلاة على
النبي وسلام على رسول
الشفيع الأبطحي
محمد عربي.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, axbaabii fillaahi. Halkani waa Masjidul Anwaar oo ka mid ah masaajidada oo gacanta ku haya sheekheena caalimka weyn ee mudariska, Sheekhul Mashaayikh Sayid Aba Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, kuna abtirsadaa jameecada faca weyn ee ku caanbaxday fidinta culumta shareecada Islaamka ee sheekhayni weynaay Alwalyulmukaram Sheekhulmashaayikh Sayid Aba Sheekh Cabdiraxmaan Ibna Sheekh Cumar Alceliya Alqaadiriya Alwarshiiqi. Masjidka ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay laguna weynay haya dhalashada nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaana ka soo qaybgaleenay xafladda lagu weynayhaya dhalashada nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qaar ka mid ah mashaa'iqda dalka ugu caansan oo hoggaan u yahay sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah Asayid Abasheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar. Xafladda oo ahayd xaflad lagu weynayhaya dhalashada nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa inta ay socotay waxaa la akhriyay qasaa'ida amdaax oo lagu ammaanaya nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
ألف صلى الله على البهج من أتى للناس بالفرج.
ألف صلى الله على البهج من أتى للناس بالفرج.
يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج.
ألف صلى الله على البهج من أتى للناس بالفرج.
كل بيت أنت ساكنه غير محتاج إلى سرج.
ألف صلى الله على البهج من أتى للناس بالفرج.
على رسول الله الشفيع لا أبداحي ومحمد عربي الله.
الصلاة
على نبي وسلام على رسول
الشفيع الأبطحي محمد عربي.
الله الله خير من ودي الثرى المشافع في الورى من به حل ذعورا كل عبد.
وسلامات على
أحمد الهادي وآله شرفاء.
الله صلوات وسلامات على أحمد الهادي وآله شرفاء.
صلوات
الله سلامات على
أحمد الهادي وآله شرفاء.
الله أبتدي باسم الإله مقصدي وبحمدي وثنائي بالوفاء.
صلوات
وسلامات
محمد صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمد. صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمد. صلاة من المولى ونور لنا بدا على الغربة الخضراء وفيها محمد.
Qaar ka mid a mashaaikhdii ajilada ahay ee ka soo qaybgalay xafladan sida quruxda badan loo soo agaasiimay laguna weynay haya dhalashada nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa si maxaba leh uga sheekeeyey siirada nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
Nabigayna calayhi salaatu wasalaam markii oo uu dhashay laba ah amba dambarta waxa la yidhaaho amba xooxda waxaa nuujiyey hooyadiisa Aamina binti Wahab ayaa nuujisay. Haddii ay nuujisay, waxaa nuujiyey haddana Thuwaybat Alaslamiya. Waxaa nuujinta caamkaa qaadatay nabigayna calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya iyadana waxaa ku dhacday amar oo caadada qaririnaya, maxaa yeelay dameer oo waqtigana waa dhammaadaa la yidhi. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabnay inaan hore uun usii soconno, laakiin waqtiguna waa yaryahay, mashaaikhduna way fara badan tahay. In laygu bilaabana idalayba xooga iska tacadi ahaaday, laakiin tacadigan waa mashaaikhdayna waa isla sabrahan insha Allahu. Amar oo caadada qaririnayaa dhaco nabigayna Muxameda markii ay wadatay dameer oo waxay wadatay laga tegaayo weyda. Haddii ay marka dameerkeedii wuxuu noqday dameer socod badan, iidiyo dameerkeediiba waa la aqaan waaye ay wadatay. Haddayba nabiga qaadatay, baraka meeshaas ay ka heshay. Gurigeedii hadday geysatay, irigiina waa u irmaanaaday, naaskeedii caanow dhalay. Waa iska soo kookoobaynaahe, iidana waa amar oo caadada qaririnaya. Waxaa isla gurigeedii ku dhacay marka haddii ay 4 sano ou gaaray amar asagane caadada qaririnaya oo nabiga nabinimadiisa tusinaya oo ah la yidhaaho xaadithatu shaqi sadrihi. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam in la dhambalay, calooshiisa la dilaaciyey, ee markaasi ay aad iyo aad u yaabeen ee weliba ay iska soo celiyeen.
In nabiga la weyneeyo waajib ayay nagu tahay, laazim ayay nagu tahay, sunno ma ahin. Maxaa yeelay Ilaahay yaa weyneeyey. Qofka Ilaahay weyneeyey, malaa'igtii ee weyneeyeen, asxaabu rasuulillahi ee weyneeyeen, taabiciintii, taabicu taabiciin ee weyneeyeen, annaka inaan tacdiiminno waxay nagu naqatay shay waajib ah ayay nagu naqatay, ikhwaanii fillah. Maxaa yeelay tacdiimka Nebi Maxamed waxaa ka hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa cadiim, mana ku dhaaranaya ilaa shay cadiima maahayne. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartaa wax weyn ayuu ku dhaartaa. Wuxuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu dhahay: "Innahum la fii sakratihim yacmahuun." Nabiga baaqi ahaashadiisa iyo cumrigiisa ayaa wuxuu ku dhaartay Allahu subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada iyo wixii gujid ah inay wareersan yihiin markii Nabi Maxamed la weynayhayo.
Walidaaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa mucjiso ahaan loo siiyey, bal mucjizaadkiisa kan ugu weyn looga dhigay Qur'aan oo carabiga ayagoo ay ku hadlaayeen ah. Markaasaa lagu imtixaanay, markaasaa lagu aftiray taxadiga iyo marka aftiridda lagu aftiray Qur-aankaas saddex qaybood ay culimmadu gaarsiiyaan oo Qur-aanka lagu aftiray. Mar waxaa la yidhi Qur-aanka wax lamida la imaada, Qur-aanka wax lamida la imaada.
Aandhay mar waxaa la yidhi horta Qur-aanka wax lamida maba la imaan kartiinaa la yidhi haddii aad jinni insi isku tagtiin. Qul lain ijtamacat alinsu waljin calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuun. Yaa jinni insi haddii ay kulmaan ay Qur'aanka wax lamida inay la yimaadaan ay u kulmaan, la imaan maayaanu Rabbilciza leeyahay. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, qaarkood qaarka kaleba ha kaalmaystaane. Waaba laga anfiyey, madax adeegii jooji waayeen, qaadaradii sii wadayn. Waxaa haddana la yidhi Qur-aanka 10 suuradood oo ka mid a haddana la imaada, 10 suuradood oo Qur-aanka ka mid a wax lamida la imaada. Am yaquuluuna iftiraahu qul faatuu bicashri suwarin, 10 suuradood oo Qur-aanka lamida la imaada. Way la imaan waayeen. Haddana waxaa la yidhi maya, haddii aad taa awoodi weyseen, waayay Qur-aanka suurad, hal suura oo Qur-aanka ka mid a wax lamida la imaada. Iyana way awoodi waayeen. Wuxuu Ilaahay leeyahay aayaddii aan ku iftitaaxayay: wain kuntum fii raybin mima anzalnaa, haddii ay shaki aad maaragtaaye oo idinkaga jiro Qur-aanka aan soo dejinnay ee addoonkeenna oo Nabiyullaahi Maxamed aan ku soo dejinnay, fa'tuu bisuuratin min milihi, la imaada suurad lamida, la imaada, yaa ma suurad la imida la imaada. Wadcuu shuhadaa'akum in kuntum saadiqiin, fa'tuu bisuurati milihi wadcuu shuhadaa'akum, markaatidiina u yeertaa la yidhi. Haddaad u sheegaysiin wax lamida Qur-aanka keensada, markaatidiina nala imaada.
Maadaama ou la xiriiro nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, anugu meeshaan inaan ta soo fadhiisto kelimaad aan ka jeediyo ahalkeedii maahi. Mashaaikhdayniyaa joogta, ayadoo mashaaikhdayni annagu ay joogtana inaan meeshaa inta soo fadhiisto aan wax sheego sax maaha, laakiin waxaan qaadanaynaa mashaaikhdayna amarkooda. Waxaanu jeclahay marka inaan xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tacdiiminayo inaan wax un ka idhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuuru wa kitaabu mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa idinkaga yimiday nuur iyo kitaab mubiina, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nuurkuna waa nuuru nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waa nabigayna Muxamed calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa waaye.
Saadiqun fiima akhbara bihi inuu yahay wax kastoo Ilaahay xaggiisa uu nooga sheegay inaan rumayno inay run yihiin oon aamino, ictiqaadino. Intaa kadib haddii taana laga helo midhaheedii oo ah inaan jeclaano Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo maxabadiisu qalbigeyna ay ku weynaato, wax kastoo adduunkan yaalla aan ka jeclaano si iimaankaasu uu u kaamiloobo. Asagaa tilmaamay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi axadka wax kasta oo koonka yaalla inuu iga jeclaado, xataa naftiisa, markaa kadib iimaankiisa kaamil noqon karaa. Intaa haddii la helo, waxaa noogu xigaya ma laga rabaa inaan nabigeenna adeecno oon daacadiisa la nimaadno. Isagaana noo tilmaamo daacadu meeshayna geeyeyso. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu noogu tilmaamo daacadaasu inay tahay daacatullaahi. Man yudic irasuula faqad adaaca Allah. Ninkii rasuulka adeeco Ilaahay adeecaya. Nabigeennana wuxuu yiri daacadiisa isagoo tilmaamaya maqaamka iyo qofka geynayso: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaahu. Ummadaydu dhan waxay galayaan jannada ilaa qofkii iska diida maahine. Saxaabadiiya weydiisay: waman ya'baa yaa rasuula Allahi? Qof janno diidayso intay joogtay? Nabiga wuxuu yihi: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Hadda nabiga noocaas.
Inta culummaha xaafada amba nooga timi amba xiriir kale noogu timi, uyukana diinkooda misbaax Allah ka dhigo Ilaahay idankiis. Ununkana waxaan rabnaa niman wax dhigi jiray miihi, niman mataqaanaa xoogaa caaminimada usu ku badan yahayaan Insha Allahu tacaala, hadda maanta xoogaa waa nala wacdi, waa noola nuush. Insha Allahu tacaala, siyaaradan siyaaradee ama mataqaanaa mawluudkan mawluudkiis, insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay in si wanaagsan oo saan ka fiican inaan ununka hawshay iyo waxbarashaday iyo mataqaanaa hayhaygayga kulli inaan mataqaanaa saan iska bedelno oo nuur daarano, saasaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Culummada noo timidna khayr Allaha siiy, waalidkooda Allah cafiyo, macalimiintooda Allah cafiyo, kulli insha Allahu tacaala. Nuur calaa nuur, nuur calaa nuur, nuur calaa nuur. Allahuma salli calaa sayidina.
Barnaamijka ku saabsan weyneynta dhalashada nabigeena suubanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo lagu qabtay Masjidul Anwaar waxaa idiin soo diyaariyey bahda beedka iyo TV-ga ool Warsha Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyriga ah.